Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ku eedeeyey Iiraan iyo Ruushku inay ku kaceen xadgudub ka dhan ah qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii ay Tehraan u gudbisay dalka Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo loo adeegsaday in lagu duqeeyo magaalooyinka Ukraine. Saddexdan dal ayaa sheegay in Tehraan iyo Moscow ay ku xadgudbeen waajibaadka ka saarnaa qaraarka tirsigiisu yahay 2231, kaasoo ka mamnuucaya Iiraan inay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn cid kale u wareejiso, iyadoo aan ogolaanshiyo ka helin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dalalkan ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay inay tallaabo ka qaado, waa sida ay hadalka u dhigeene. Si gaar ah, xogayaha Qaramada Midoobay waa inuu u diraa Kiev koox soo baadha hadhaaga hubka uu Ruushku u adeegsaday Ukraine, ayuu sheegay Robert Wood oo ah ergeyga Maraykanka, isagoo intaas ku daray Antonio Guterres looga baahan yahay inuu uga warbixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uga soo baxa qiimeynta ay ku sameeyaan doorka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Iiraan ka ciyaareen dagaalka Ukraine. Ilaa haatan, xogayaha Qaramada Midoobay ayaa ka gowsadeegaya inuu koox baadhayaalaha u diro Ukraine, isagoo sheegay in xafiiskiisu uu isticmaali doono macluumaadka la heli karo. Ergeyga Ruushka ayaa sheegay in qaraarka uu tirsigiisu yahay 2231 inaan wax door ah siinayn in xogayaha Qaramada Midoobay uu khubaro diro, isagoo xusay inay tahay in Qaramada Midoobay ay ka fogaato baadhis iyo booqashooyin aan la isku raacsanayn, wixii ka dhashana aanay mas-uuliyaddeeda qaadi doonin Ruushku, waa sida uu hadalka u dhigay ergeyga Moscow. Ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka ee waddanka Iiraan ayaa lagu isticmaalay gudaha waddanka Ukraine, iyagoo duqeeyey deegaano tiro badan. Waxaa isticmaalayay markaas ciidamada waddanka Ruushka, iyadoo reer galbeedku ay tallaabadan si adag u diideen. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.